Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiga weynaha Soomaaliyeed meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka dhow ka joogtaan, soo dhowaada. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin oo idin leh. Soo dhowaada boqorkii ummadda Soomaaliyeed ajiya ajuuraan. Soo dhowaada meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Saddexdaa qodob ee aan u soo galay halkan inaan ka hadlo, siday tahay waa in loo qaataa. Runta iyo xaqiiqadu waa biyo kama dhibcaan. Anigoo og inay runtu ay qaraar tahay, runtu sideedaba waa qaraar, qaraar waay, lama sheegi karo, laguma degdegi karo. Laakiin anigu maanta sidaydabana waxaad iiga baratay inaan runta iyo xaqiiqada kuu sheego, oo magacaygaba waxaa la yidhahdaa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin. Annagu qof aanu ka cabsanno Ilaahay abuuray ma jiro, xor baanu nahay. Soo dhowaada, sheergareeya, aad u sheergareeya, shaashadda hala garaac. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha 2026. Waxaan rabaa kow inaan idhaahdo hambalyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo dad qalatada ku nool Puntland, dad qalatada Puntland ku nool. Cadaalad ma heli doontaa gabadha yar ee miskiinta ee 14 jirka ee ay gowracatay, hilibkeedana dubatay? Cadaalad ma heli doontaa, mise sidii kuwii hore faryaro bidix ay uga baxeen ayay faryaro bidix uga bixi doontaa? Xaqiiqa. Talada saddexaad waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan daawaday Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, oo u tuubaraacaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo Muungaab hadalkiisii, muunka gaaban ee Xasan Sheekh hadalkiisii inaan ku bilaabo ayaan rabaa, sababtoo ah waxaa la yidhi hashu maankayga gadaye ma masaar bay laqday. Baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Muungaab baa kow la hadlayaa. Muungaabow, sheergareeya una geeya. Hadalkii aad xalay ku hadashay jawaabtiisii baan ku siinayaa oo saxa waafiya oonan kaala cabsanayn, kaala xishoonayn ayaan web kugu siinayaa. Indhaha wahab ha kaa duule. Hala sheergareeya barnaamijka, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, kora loo garaaco, kora loo garaaco, kora loo qaado. Muungaabaa waxaa tidhi ma rabno in ay gabdhaha yaga laamiga ku dhalaan mar dambe, in inta boorsa la soo qaato magaalada Muqdisho tartiib laga soo dego, guri lagu xaroodo, lacag lagu tago Villa Soomaaliya ma rabno. Waa gartay. Sheergareeya. Qadiijo Cusmaan, Qadiijo Cusmaan Shaaric waa ku salaamaya. Soo dhowaada dhammaantiin, sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya. Muungaabow, hadalka aad xalay ku hadashay gar aad adigu isku goysay ayuu ahaa. Waxaa jirta gar aad adigu isku goyso, aniguna aan meel u fadhiyo. Anigu waxba ma ilaabo, don't think inaan wax ilaabo. 10 sano, 20 sano aanan ilaabinba. Adigu habeen hore iyo habeenkii ka sii horreeyey wax dhacay baad rabtaa inaan ilaabe. Xalay waa khudbadaysay, bannaankaa soo istaagtay, waa soo wada baxday adigoo iska jibbaysan, adiga oo iska jibbaysan. Dhowr jeerna lagu ammaanay oo la yidhi doorasho qof iyo codow ogol yahay.
Bini'aadanka haddii la xayeysiiyo, xayeysiintu waaba uga dartaaba. Muungaabow, waxaa tiri inta boorso la soo qaato Muqdisho la yimaado, guri lagu xaroodo, lacag la baxsho, madaxweyne lagu noqdo, way dhammaatay. Cadaalad darradu koow xusbigiinay ka bilaabatay oo idinkaa is haysta. Maxaad isku haysataan? Waxaad isku haysataan xisbiga musharaxiisii ayaad isku haysataan oo wiilkii Ajuuraan, hadda wiilkii Ajuuraan ee Madaale ahaay, dhibaatada haysata iyo qaylada ka baxaysa iyo cadaalad darrada uu bilaabay oo uu dareemay maanta gurigiinnay taallaa. Waa haddii cadaalad darro laga hadlayo, waa haddii doorasho qof iyo coda la qabanayo, dhibaatada maanta haysata Madaale iyo xisbigiinna TPS, maxaa la dhahay magaciisii? Hoos iigu soo qora. JSP maa la dhahay? Hoos iigu soo qora. Cadaalad darrada ka dhex jirta, Muungaabow, xisbiga aad adigu guddoomiyaha u tahay ee lagugu laaluushaa, lagu yidhi hadal inaad ku hadasho laguugu dhiibay, ee cadaalad darrada laguugu dhiibay, hadday cadaaladi jirto ama ay ummadda Soomaaliyeed cadaalad helayaan, xisbiga isku keenkeenka iyo dhoobdhoobka beenta ummadda Soomaaliyeed ayaa qayle ka dhex taagan tahay. Xisbigiinna aad rabtaan inaad Villa Soomaaliya ku tagtaan ayaa cadaalad darra ka jirta. War wixii magaciisa maxaa hoos loogu soo qora? JSB maa la dhahay? Wax saasa waay ayaa cadaalad darra ka dhex jirta oo qaylinaya oo is haysta. Xaggeed cadaalad uga heli kartaa ummadda Soomaaliyeed iyo doorasho qof iyo coda? Xaggee uga keeni? Ma annagaa caqliganaga rabtaa inaad ku ciyaarto? Ma annagaad rabtaa inaad caqliga iyaga dabbaal ka dhigto? Cadaalad waxaad u keentaa marka hore xisbigiinna oo doorasho ha ku soo baxo musharaxiinna madaxweyne, shacabkana ha hor yimaado. Waata adiga qabdhig lagugu siiyey. Cadaaladda aad raadinayso waxaad ka raadisaa marka u horraysa xisbigaaga gudihiisa. Ta labaad, Muungaabow, waxaad tidhi ma rabno gabdhaha yagu inay laamiyada Muqdisho ku dhalaan. Tan maxay tahay? Xalay maahee habeen hore gabadhii isbitaal Banaadir ku horfoolanaysay, adiguna aad u tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, musharaxa xisbiga JSP aad u tahay oo aad xalay u doodaysay, adigaa garta isku gooyey, anigana adaa hurdada iyo jiifka iga soo kiciyey oo i tusiyey inaadan cadaalad ahayn, inaadan Hawiye hoggaamin karin, inaadan Soomaali hoggaamin karin, inaad waxaad garataa aysan jirine maanta maxaad cuntaa iyo sideed cambuuladaada ku dhacsataa arrinkaagu uu yahay. Hadda ayaan Muungaabow farta kaa saaraynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad u tuuba raacaysay, tuubada aad raacaysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad u raacday, foostada aad riixaysayna isagaad ku riixday, foostada aad riixaysay isagaad ku riixaysay. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay gabdhaha aad leedahay inay laamiga Muqdisho ku hor dhalaan ma rabna aad leedahay, hadday ku dhalooyaanba isbitaalka gobolka Banaadir ee Banaadir Hosbital ee hooyada iyo dhallaanka hortiisa ayaa waxaa ku dhashay gabar Soomaaliyeed. Ka kaalay gabar Hawiye ah, ka kaalay gabar Hiraaba, ka kaalay gabar Mudulooda, ka kaalay yaan sii wadaa dee caloosha cawsama geliyaa. Muungaab ayaa ku horfoolinaysa. Adiga oo ah duqa magaalada Muqdisho, Guddoomiyaha gobolka Banaadir, adigaa xilka haya hadda, right now xilka ku fadhiya, ayaa gabdhahayni waxay ku dhalayaan isbitaalka Banaadir ee dhallaanka iyo hooyada. Ma waxaad garan leedahay xilka aad hayso mas-uuliyad darrida kaa haysata, mise waxaad garan leedahay inaad tahay dembiilaha koowaad ee hadday tahay dembiga ka dhacay isbitaal Banaadir in lagu qaado inuu adiga yahay? Because adaa duqa magaalada Muqdisho ah, Mungab, adaa duqa magaalada Muqdisho ah, adaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, adaa mas-uuliyadda hooyada iyo carruurta iyo waxarta ari carbeedka ah ee lugta ka jabta war aday dhakadaada saaran tahay. Maanta waxaad kala garan leedahay inaad tahay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo inaad tahay qof xildoon ah oo bannaanka taagan oo ololaysanaya. Laakiin dembiga aad ku jirto, kuwa xalay kuu sacbiyayey ee xayawaanka ah ee aad ka aragtay inaan caqligoodu fadhiyin, inaan caqligoodu shaqayn, ee kuu sacbinayey ayaa la rabay inay dacas kula dhacaan, dacas inay kula dhacaan be meeshaad xalay ka qudbeeyeysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan taagnaan lahay waxaan dacas ahayn inaanan wejiga kaaga garaacin. Mayd waxaa la yidhi, mayd waxaa la yidhi, keebaa u dambeeyey gabadha isbitaal Banaadir beertii loogu talagalay inay ku foolato ku hor foolanaysa ee qaylinaysa ee dunidu ka qayliday ee asxaandarrada ah ee ibnaa aadannimo xumada ah ee xitaa diin la'aanta aad ku tahay, xukunkeedana adigu aad gacanta ku hayso, inaad tiraahdo shalay aa laamiga lagu dhali jiray, berigana in laamiga lagu dhalo ma rabno, inaad rabta aad noo sheegto. Qabso adigoo taliyaha, adigoo ah duqa magaalada Muqdisho, ayaa gabdhihii isbitaal Banaadir hortiisa ku dhali laayihiin. Laamiga xitaa maaha, war xitaa laamiga maaha. Ta kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, waa dhaaraha weliba, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac oo Ilaahay ayaan ku dhaartay, qof muslima baan ahay. Dadkaa aad u jeedaan ee gobolka Banaadir lagu laayey ee kulligood lagu eedaynayo oo maanta baraha bulshada lasoo dhigayo inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeyey, annagu waxba ma qarinee. Dadkaas wallaahi waxaa laayey oo bilaahi waxaa laayey oo tallaahi waxaa laayey, aaqiro la ii soo toosinayaa, kuwa maanta kuraasta ku fadhiya ee Villa Joovaaliya jooga, ee nabad sugidda jooga, ee madaxweynaha ah, ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, ee duqa magaalada Muqdisho ah, ee xil walba haya, ee magaalada Muqdisho maanta xilalka ka haya ayaa ka dambeeyey. Ay dacar nabad iyo nolol. Waxaan ka mid ahaa saraakiishii USC, hogaamiyeyaashii USC, dadkii ugu firfircoonaa ee USC. Runta iyo xaqiiqadan kuu sheegaa, qof walba oo Hawiye ah oo Xamar lagu dilay xilligii Maxamed Siyaad Barre, madax ha ahaado, koox ha ahaato, shacab ha ahaato, wax walba ha ahaato, USC baa dili jirtay. Waay dadka in la kacshaa la rabay. Dadku waa noo kici waayeen. Maxaa noo sheegaysiin? Dadku waa noo kici waayeen, indhahoodana waa furi waayeen. In la laayo, la leeyey, la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barraa idin laayey oo idin xasuuqaya ayaa lagu kicihayay. Intaasoo qofaad arkaysaan kulligood waa Hawiye. Waxay u dhinteen in Villa Soomaaliya madaxweyne laga noqdo ama maamulka dalka iyo dadka la hayo. Sheergareeya waryaa, Sheergareeya. Shalay maanaan dhalan, daraadna maanaan dhalan, muungaabna caw aa wallaahi shubanka dabada ugu xirnayd markaanu USC ahayn waxau ahaa male oonu Muqdisho qabsanayn. Dadkaan aad u jeedaan Villa Soomaaliya lagu fuulay. Xasan Sheekh Maxamuuda maanta madaxweyne ka ah. Dhiiggoodii haddii la dilay, siyaasiyiintii 13-ka ahayd ee Hotel Jaxiime ku jirtay ayaa ka dambaysa, ayaa dishay. Qaarkoodna maanta waa dibad joog. Dhiiggii shacabkaasna Ilaahay waa u haystaa subxaanahu wa tacaala. Kuwana kuraasta ayay ku fadhiyaan, iyagii baana maanta xaqdarradii ay galeen isku dirtay oo isku haysta. They are being used to be ruling in Somalia. Dadkan aad arkaysaan, kuwa nool nool ee siyaasiyiinta sheeganaya xataa waa la isticmaalay. Xasan baana madaxweyne ku ah. 36 sannadood oo lasoo dhaafay, haddii qof Hawiyaah la dulmayo ama dulmi lagu hayo, waxaa ku haya qof Hawiye ah. Qof Hawiye ah hadduu qaxo oo waddan kala galo, waxuu ka qaxay qof Hawiye ah. Qof Hawiye ah hadduu caafimaad darro u dhinto, waxuu ugu dhintay kan caafimaadka haya ee Hawiye ah. Anaa runta idiin sheegaye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Hawiyo ka fuqa, maanta dhibaatada idin haysata laguma eedayn karo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii shalay lagu eedayhaayey oo ay been ahayd oo ay been noqotay oo Ilaahay soo saaray oo Hawiye oo dhan Ilaahay ka qayli siiyey, xaqiiqada u soo dega, runtana ogaada. Wixii qarax dhacayey 14 October Sooba ka dhacay iyo kuwan dadka laayay waa isku mid, waana kuwa kuraasta ku fadhiya. Aniga beentaas la ii sheegi maayo because I am USE, I am USC. Waxa aad maanta samaynaysaan waa wixii aan samaynayey 1989-kii, 1988-dii. Wixii aan Muqdisho ku soo galay ayaad samaynaysaan maanta samaynaysaan. Weli runta uma soo degin. Ballanse waxaan qaadaa ballan oo aan maanta idiin ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeedu, wax walba oo magaalada Muqdisho ka socda inaan idiin caddeeyo, meeshay ka soo bilowdeen iyo meeshay maanta taagan yihiin inaan idiin caddeeyo, waxna aanan qarinin ayaa maanta laga bilaabo ballan igu ah. Dulmiga waa la reebaa, waa la suuliyaa. Inta aanan dhiman, ballan waxaa igu ah, Hawiyow, inaad madaxa gacmaha saarataan wixii 91-dii dhacay iyo waxa Muqdisho lagu soo galay iyo sida ay ahayd inaad fahantaan. Maanta Muungaab wuxuu noo sheegaa gabdhaha iyagu inay isbitaalka, inay laamiga ku dhalaan ma rabno. Xay yihiin kuwa isbitaalka hortiisa ku dhalaaya? Kuwa isbitaalka hortiisa ku dhalaaya xay ahaayeen, Muungaabow? Shalay xilligii Farmaajo isbitaalku free buu ahaa. Maantana waxaa naloo sheegayaa annagu tahliil dadka ma sii hayno, daawaa sii haynaa, saasaan lacag uga dhignay. Soo maaha? Markaasaad beriga Farmaajoad ku eeday xalay inta bannaanka u soo baxdo. Halkaasaan uga baxayaa, dib baan ugu noqon doonaa. Waxaan rabaa halkaan inaan ka idhaahdo hambalyo, hambalyo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2026, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed hadday dhimir leeyihiin waa ku doonayaan, haddaysan dhimir lahayn Oo ay duruufo gaara oo dhimirka ah qabaanna sidaas ayay ahaan doonaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhaas, gabadhaa dad qalatada ah ee maamulka Puntland ka soo jeeda, ee gabadha yar ee miskiinta ah gowracatay, dubatay, qalatay, shiilatay, inaan ka hadlaan rabaa. Soomaaliyey, waxaanu Puntland ka barannay ama aanu ognahay ama maamulka Puntland inta aanu ka naqaano no cadaalad ayaanu ka barannay. Waxba yaan la ooyin, waxba yaan la barooranin. Gabadhan miskiinta ah ee la jarjaray ee la dubay, qofta jarjartay ee kor u saaran, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay sidaa u yeeshay kibir, kibir iyo inay laandheero tahay iyo inay waxay doonto samayn karto iyo inay iyadu sharciga kaba weyn tahayba, sababtoo ah kuwii iyada ka horreeyey ee dembiyada waxashnimada a galay ee reer Puntland ku sameeyey ee shacabka Puntland kula kacay, qof cadaalad heshay oo loo soo dilay ee qabri u gashay ma jirto. War ma jirto. Aad baan uga xumahay ficilka dadqalashadnimada ah ee ay naagtaasi ku kacday, laakiin maxaa laga qaban karaa? Yaa wax ka qaban karaa? Nobody. Soomaaliya guud ahaanteed dhibaatada ka taagan ee human being, dad shacaba la karkarinayo, hilibkooda la karinayo oo la gubayo, dad madaxa baa ka dambeeya. Waana wada ognahay kiiska Yaaqbir Weyne ka dhacay ee la leeyahay waa la baarayaa. Maxaa laga baarayaa? Aniga South Africa jooga ayaaba kuu sheegaya dadkii galay, dadkii ka dambeeyey, dadkii odayga miskiinkaa gubay sababta loo gubaan kuu sheegaya, ninka madaxda kaa baan kuu sheegayaa, Amiin Jaasow iyo ninka la yidhaahdo Bolio Gurmad Qaran ninka la yidhaahdo ayaa ka dambeeya ee ku nool Yurub, weliba Sweden ku nool ayaa ka dambeeya. Miyaa lama ogyahay taas? Amiin Jeesow, ninkii Yaaqbir Weyne colaadda ka hurinayay, haddana xildhibaanka ah ee xasaanadda leh, sow maaha? Cadaaladdu may soo qabato? Soomaaliya cadaaladi kama jirto. Aanu soo noqdo arrinta Puntland iyo gabadhaa dadqalatada ah. Berri waxaad arki doontaan iyadoo bannaanka taagan. Berri waxaad arki doontaan iyadoo kayskeeb garaysay cadaaladda qabiil dartiis, sababtoo ah gabadha waa gabadh laandheera ah, waa gabadh majeerteena, waa Dani ina adeertiis. Cadaaladda qabanaysaa meeday? May cadaaladda gabadhan qabanaysaa Dani qabato? May Dani qabato? Wuxuu samaynaya waa la arkaay. Ilaan waan aragnaa Mulaaxo diyaarad fuul Dubay ku deg, diyaarad fuul Garowe ku soo deg, diyaarad fuul Garowe, Dubay ku deg. Dubay muxuu ka qabtaa? 4 sannadood maanta dowladda Soomaaliya jirtaa hal mar Muqdisho ma tegin. Dubay million times buu tegey. Muxuu ka qabtaa Dubay? Miyaa lagu wasaa? Ha, waa lagu wasaa. Waa naagta boqorka Abudabay. Anaga hadda idiin sheegayna, ama xanaaqa ama iska dhaafa, runtaanu indhaha idinka saarayna. Habeenkii Dubayuu tagaa, isagaa lagu qabaa. Maalintiina Garab u yimaadaa, naagoo ku qabaa. Kaarika iskaariko. Cadaaladdu may qabato? Sharcigu muu qabto? Soomaalinimadu may qabato? Waa la og yahay inuusan ka shaqaynayn wanaag ummad Soomaaliyeed iyo Puntland ee uu Imaaraadka u yahay condom. Condom inuu yahay waa la og yahay, waana ku taageersan tihiin. Tan yaree miskiinta ah ee hilibkeeda la cunay, maxaa laga talini? Maxaa lagaga hadli? Maxay? Maba jirtaba, adduunkaba kuma noolaba, kumana noolayn. Markay noolaydna kuma noolayn dunida oo addoon ayay u ahayd inaabtideed.
Ina eedadeed ayay addoon u ahayd, slave, slaveness bay fiiri adiga bay slave u ahayd, slave-nimadii bay ku dhimatay. Maxaa la qaylqaylinaysiin marka? Sidii idinkoo cadaalad u helay, sidii idinkoo cadaalad u helaya, looma helayo cadaalad. Waa qayqayli kartaa le. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, carabkiinaad eedeen, cid walbaad u mashxaradaysaan, ey walbaad u mashxaradaysaan, gondom walbaad gondom u tihiin, soo maaha? Ha qaylinina, la laa sayax, qaylada joojiya. Cadaaladdiinnii idinkaa qaaday oo carabkiinna ku qaaday oo ku alalaasay oo gondom ku noqday oo gondomyo shisheeye ugu alalaasaya. Sax weeye, sax weeye, Hargeysa sax weeye, sax weeye, Garowe sax weeye, sax weeye, ha Gaalkacyo sax weeye, sax weeye, ha Xamar sax weeye, sax weeye, Dhuusamareeb sax weeye, sax weeye, Jawhar sax weeye, sax weeye. Waxaas waxaa dhigaya ee aad aragtaan waa haweenka Soomaaliyeed ee dulman, iyaguna carabkooda isku dulmay. Carabka Alla idinka goo, carabka Alla idinka goo. Xayn waliba nimay u safan tahay. Sax weeye, waa idin birayaha, sax weeye, waa idin qalqalaha, sax weeye, ha carruurtaan idinka qaxiyaha, sax weeye, waa idin qaxiyaha, sax weeye, guryahaan idinka dumiyaha, sax weeye, curuurtiina Liibiya haysatay addoon ku yihiin, sax weeye. Ha hablaha Soomaaliyeedow, haddaydaan caqliga u soo noqon, wallahi waa dhammaahaysiin. Haddaa runta idiin sheegaahay, raggii Soomaaliyeed waa dhammaaday, dunida waa ka dhammaaday. Soomaaliya 98% waa haween. Ilaahu yaa caawa idin tiriya. Idinkaana dabargoynta ku socda. Ama Oromada ayaa rag idiin noqon doonta. Inta yar ee ragga ah ee hartay ee dunida ku nool labay u qaybsamaan: mid hamigiisu uu qurbaha jiro iyo mid inuu dad dilo uu hamigiisu joogo. Kan qurbaha jooga waa iskaabulo, sariirow keligii seexdaa. Naaguhuna waa la mid. Runta iyo xaqiiqadan idiin sheegaya, haweenka Soomaaliyeedow, haddaad gabadhaas cadaalad u raadaysaan, cadaalad u arki maysaan, sababtoo ah Ilaahayaaba madaxweyne wuxuu uga dhigay mulaaxo. Maxaa kale? Hadday cadaalad hesho gabadhaas oo gabadhaas tiirka la soo taago, Soomaaliya meesha ugu cadaaladda badan waaba Puntlandba. Kiis la baaraayo oo maanta la raadinayo ma jiro. There's no investigation, further investigation. There is no need for this case. There is no further investigation for this case. It's a murder case, and this woman, she committed, and it's a clear she is a guilty. Waad u jeedaa, waxay dil ku noqonaysaa oo keliyata addoonsiga ay gabadhaa ku samaynayso bay dil ku mudataa. Dilidda ay dishay iskaba dhaafa. Waxaan leeyahay marka, cadaalad heli maysee, cadaalad gabadhaasi heli maysee. War annaga qalbi jabka nagala taga, emotionka nagala taga, hana qalbi jabinina, hana noo soo duubina kaysaska noocan oo kale ah. War ha noo soo duubina, sababtoo ah cadaalad maba heli karayaan. Wuxuu yidhi, maxay ku nuugtaa amase ka nuugtaa? Waraabe wuxuu yidhi, maxay ku nuugtaa amase ka nuugtaa? Waraabaha noocaasa ayaa maanta Soomaaliya xukuma, oo ragga Soomaaliya maanta waa waraabihii la yidhi amiin ayaa laguu bixinayaa, hashaas iyo nirigtaas badbaadi, ha kaa nabad helaan, ee midna cannada ka soo cunay, midna faruuryaha ka goostay, ee la yidhi, war heedhee, war amiinow, war amiinow, hasha iyo nirigta isku du.
Meeshii nirigta ka boodayso, nirigtiina ay diidaysa inay nuugto, ee halkaa inta istaaga yidhi, "Maxay ku nuugtaa amase ka nuugtaa? Faruurihii iyo candhadii baan kala gooyey." Madaxda Soomaaliyeed waa noocaas. Gabadhan cadaalad heli mayso, sharci heli mayso, kala dambayn heli mayso, xuquuq heli mayso. Waaba iyada ina adeerteed mise ina abtideed, waa ilmo abti iyo ilmo eedo. Labada qofood ee sidaa isu gumaysanaya, naftana iska gooyey, berri waxaa la dhihi un, "Tan tagtaye, tan hanaloo badbaadiyo. Tani tagtaye, tan hanaloo badbaadiyo." Qof walibana waa sameeyaa ee iyada ku caqli ah waa sameeyaa. Waan idin salaamayaa meel walba oo dunida dacladeeda ka joogtaan. Qof walba oo Soomaaliya ee kilibkan soo gaaro, aad u share garee, like tana saar. Muungaabna waxaad u sheegtaan, meyd maxaa u dambeeyey midka isbitaal Digfeer ku hor foolanaysa ee cawradeedu bannaanka taallo, adiguna aad u tahay duqa gobolka Banaadir, ka soo sheekee. Annaga caqligayaga adiga kuma ciyaari kartid. Xamarta aad maanta garbaha saas aad ka sii hayso, wiilka qabtayaan ahay, wiilka Allah u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka saaraan ahay. Runtaa kuu sheegaa, Muungaabow, gaagaabso, gaagaabso oo aamus, yaan gaad lagaa qabane, adigaaba lagu gaadayaa goosh ka dabadiiye. Iska cambuulayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeen habeen meeshuu maray 50 sano xataa ma soo mari kartid. 50 sano, 50 years ma soo mari kartid. Maxaa ka dambeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Farmaajo waa Mareexaan. Caadi caadi, toog hadal soo wada baxno, dheh dheh. Laakiin Muungaabow, foostadaa aad dilidilaynayso waa kugu haynaa. Aataas Isbitaal Banaadir, Isbitaal Banaadir hortiisa 300 oo shaqaalaha ka shaqaysa, gabar Soomaaliyeed ka kaalay, Hawiya ka kaalay, Hiraab ka kaalay, Mudulood ka imaw, ka sii hoos ayaa ku silacsan oo ku hor foolanaysa isbitaalka gobolka Banaadir ee Banaadir. Tan wax ka qabo. Adigaana guddoomiye u ah, adaa duqa magaalada ah, adaa municipality-ga Soomaaliya magaalada Muqdisho oo dhan u sarreeya. Wax noo sheeg, waa Mungaabo, wax noo sheeg dee, caqligaaga wase. You think we are fools? We are not stupid either. We are not a fools, and we can see you. We are not a doom, we are not a deaf. Share gareeya, aada loo share gareeyo, meel dheera la gaarsiiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasaan kaa salaamayaa. Baroorta orgiga ka weyn, waxay cuntay rabtaa, cambuulay rabtaa, ha iska qayliso, ha iska qalaado. Waa condom uu Xasan Sheekh Maxamuud saacaddaas gasan yahay. Muungaab, anaa hadda kuu sheegaya, condom marka lagu isticmaalana sidii madaalaa inta la iska kaasiibaa bacaadka lagugu tuuraa. Aa ku salaamaa.